Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogtiin oo walaalkeenii Maxamed Ali Axmed. Halkaa nagala socoteen waa Xasiliya Media. Marka hore muuqaalkaani like saar si dad fara badan u gaaro. Haddii naga cusub tahigna subscribe noo saara. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdo aad u yaab badan oo ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Dhacdadani waa mid aad looga argagaxo, qof kastana looga baahan yahay inuu iska ilaaliyo dhacdadani aadka u xun. Gabadhani waa gabar dhalinyaro ah, waxay ku nooshahay magaalada Laascaanood. Waxay tiri 15kii habeen ee lasoo dhaafay ma aanan seexanin. Habeen weliba noloshaydii waxay gashay khatar aad u weyn. Markaan is yiraahdo seexo, wax ayaa isoo weeraraya. Hal mar ayaan kasoo boodaa sariirta. Noloshaydii waxay gashay cariiri aad u weyn. Habeen weliba guriga waxaa iigu yimaada waxyaabo aan suurayn karin siday u eg yihiin. Mar weliba waxaan isku dayaa inaan seexdo, balse waan awoodi waayey. Maalin maalmaha ka mid ah xaaladaydii waxaan la wadaagay hooyadaydii. Waxaanu ku yidhi, hooyo, aniga dhibaatadaas ayaa i haysa, habeenkii hurdo igama timaado. Hooyadii waxay ku tiri, gabadhaydii maxaa kugu dhacay? Maalmahanii aad ayaad u baaba'day, noloshaadii aad ayay khatar ugu jirtaa. Waxaynu ku tiri, waxaan kuu geynayaa dhakhtarka. Gabadhii waxaa loo geeyey dhakhtarka, wuxuuna sheegay dhakhtarka gabadha inay caafimaadkeeda fiican yahay, balse jir ahaan iyo maska ahaan aad u daalan tahay. Dhakhtarku wuxuu xaqiijiyey gabadhani inaysan seexinin habeene aad u fara badan, habeen iyo maalina aysan seexinin, nolosheedana aad khatar ugu sugan tahay haddii ay sidan ku jirto. Hooyadii waxay weydiisay dhakhtarkii, maxaan samaynayaa? Wuxuu ku yidhi, gabadhani ha ku dadaasho cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, gabadhani salaadaha ha ku dadaasho, gabadhani aad ha u akhriso Qur-aanka Kariimka. Hooyadii waxaa loo sheegay inay gabadheedii ku dhiirigeliso inay ku dadaasho cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hooyadii iyo gabadhii waxay kusoo laabteen guriga. Waxaa go'aan lagu gaaray gabadha in Qur-aan la saaro. Gabadhii aabbaheed wuxuu u soo wacay culummadii xaafadda, waxaana la go'aansaday in gabadhii la Qur-aan saaro. Markii lagu akhriyay Qur-aanka Kariimka, nin ka mida culummada ayaa wareystay gabadha aabbaheeda, wuxuuna weydiiyey gabadhoodii sida loo haayo. Aabbihii wuxuu ku yidhi, gabadheenii in ka badan 15 habeen ma aysan seexanin, nolosheedii khatar ayay ku jirtaa. Habeen weliba gabadheenii waxaa soo weerara wax aan la aqoonin meeshay ka socdaan. Aabbihii wuxuu ku yidhi, waxaan idin sheegayaa sir ka sugnaatay nabigeenii Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sirtaani waa sir aad muhiim u ah, looga baahan yahay qof kasta inuu ku dadaalo. Aabbihii wuxuu ku yidhi, waxyaabaha gabadhiinii saan u dhibo waa shaydaan, shaydaankana waa cadow. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, ina ashaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Shaydaan waa cadowgiina, cadowgiina ka dhigta. Aabbihii wuxuu ku yidhi, sidee ula dagaalamaa shaydaanka? Ninkii wuxuu ku yidhi, haddiiba aad rabtid inay gabadhaadii kuu caafimaadto, sidoo kale gabadhaadii ay seexato hurdo aad u macaan, waxaad ku dadaashaa akhrinta Suuratulbaqara. Suuratulbaqara waa suurad aad cajiib u ah, looga baahan yahay qof kasta inuu ku dadaalo. Ninkii wuxuu u sharaxay aabbihii gabadha faa'iidooyinka ay leedahay Suuratulbaqara. Wuxuu yidhi, shaydaan wuu ka cararaa gurigii lagu akhriyo Suuratulbaqara. Rasuulka naxariis ee nabadgelyo korkiisa ahaatee wuxuu yidhi, gurigii lagu akhriyo Suuratulbaqara 3 maalmood shaydaan agtiisa ma imaanayo gurigaasi. Waa suurad aad u qiimo badan, waxaana loo baahan yahay qof kasta inuu ku dadaalo. Faa'iidada kale ee laga helo suuraddaani waxaa ka mid ah, suuraddaani waa suuradda ugu dheer ee Qur-aanka Kariimka. Dhammaan nolosha qeybaheedii kala duwan ayay taabanaysaa. Waxaa ku jira xeerar diini ah, qisooyin, tilmaamo muhiim u ah nolosha muslimka, qof kastana looga baahan yahay inuu noloshiisii ku dhaqo. Waa suuradda keliya oo lagu magacaabay Baqara, macnaheeduna uu yahay sac ama lo, taasoo la xiriirta qisadii reer Banu Israa'iil. Aayadda ugu weyn ee Qur-aanka Kariimka, Aayatul Kursi, waxay ku jirtaa Suuratulbaqara. Waa suurad aad u qiimo badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhex yeelay faa'iidooyin aad u weyn. Waa aayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu weyneeyo, la akhriyo si loo helo ilaalin, barako iyo badbaado. Aayaddaani aayad aad u qiimo badan. Aayatul Kursi waxaa loo baahan yahay qofka inuu aad ugu dadaalo akhrinteedii. Aayaddaani waxay ku jirtaa Suuratulbaqara. Faa'iidooyin kale laga helo waxaa ka mid ah akhbaarta qabriga iyo aakhiro. Suuraddaani waxay difaac u tahay qofkii akhriya, gaar ahaan labada aayadood ee ugu dambeysa, aayadahaas oo kale ah Aamana arasuulu iyo laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wasaha. Rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuu yidhi: qofkii akhriya labada aayadood ee ugu dambeysa Suuratulbaqara way ku filanaan doonaan. Xadiiskani waa saxiix. Faa'iidooyinka dheeriga ee laga helo suuradani waxaa ka mid ah: shaydaanka guriga ayay ka erisaa, ilaalinta iyo barko, difaaca qabriga iyo aakhiro. Ajar aad u weyn ayuu leeyahay qofkii akhriya suuradani. Waa suurad aad u qiimo badan, looga baahan yahay qof kasta oo muslima inuu ku dadaalo. Qofka hadduu rabo inuu noloshani guul ka gaaro, waxaa loo baahan yahay inuu aad ugu dadaalo Suuratulbaqara. Qofka hadduu noloshiisii aad ugu qasan tahay, waxaa loo baahan yahay inuu ku dadaalo Suuratulbaqara. Qofka hadduu dareemo walwal iyo walbahaar, waxaa looga baahan yahay inuu aad ugu dadaalo akhrinta Suuratulbaqara. Waa suurad aad u weyn, qof kasta looga baahan yahay inuu ku dadaalo. Suuradani waa suurad aad u qiimo badan. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu aad ugu dadaalo akhrinta Qur-aanka Kariimka, gaar ahaan suuradani. Qur-aanka Kariimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhex yeelay fadaa'il aad u waaweyn. Waxaa la rabaa qofka muslimka ah inuu aad u akhriyo Qur-aanka Kariimka. Waxaa jira suurado Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey fadli aad u weyn. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu ka faa'iideysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradani qofkii ku dadaala, akhriya, mar waliba joogteeya, wuxuu ka ilaalinayaa dhaqarta shaydaan. Qof kasta oo raba inuu nolol faraxsan ku noolaado, waxaa loo baahan yahay inuu suuradani aad ugu dadaalo. Shaydaan waa cadow, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa inooga sheegay. Shaydaan ma jeclo horumarkeenii. Shaydaan inaynu faraxsanaano ma jeclo. Mar waliba wuxuu u taagan yahay siduu u hor istaagi lahaa farxadeenii. Mar walibana wuxuu isku dayaa inuu naga gooyo xiriirka aan la leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Si aad ugu badbaadid dhaqarta shaydaan, ku dadaal suuradani aad u qiimaha badan. Ninkii wuxuu bilaabay inuu gabadhiisii ku booriyo akhrinta Suuratulbaqara. Maalin weliba waxay bilowday gabadhii inay akhriso Suuratulbaqara. Nolosheedii waxay noqotay mid aad u qurux badan. Habeen weliba waqti hore ay seexan jirtay, ayada oo subaxdii ayadoo aad u faraxsan hurdada kasoo kici jirtay. Waa markay akhrisatay Suuratulbaqara. Qof kasta waxaa looga baahan yahay inuu ku dadaalo akhrinta. Dad fara badan ayaa laga yaabaa inaysan hurdo ka imaanin. Hurdada waxaa kuu diidan waa shaydaan, waxaana lagula dagaalamaa akhrinta Suuratulbaqara. Ka faa'iidayso fursadani aad qaaligu ah. Mar waliba joogtay akhrinta Suuratulbaqara, waxaad heli doontaa faa'iidooyin aan halkan laga soo koobi karin. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa muuqaalkani inaad ka faa'iideen. Muuqaalkani like saara si dad fara badan u gaaro. Haddii naga cusub tihiinna, subscribe noo saara. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalka muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.